Toddoba ruux ayaa ku geeriyootay, afar kalena waa ayaa ku dhaawacmeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo la hordhigay maqaayad laga cunteeyo kana soo horjeeda hoteelka Central ee ku dhowa taalada Xaawataako ee magaalada Muqdisho. Dadka geeriyooda waxaa ka mid ahaa wiil baalashlaa iyo weliba hooyo goob ganacsi ku lahayd goobtii uu qaraxan uu ka dhacay. Gaariga qaraxa sameeyey ayaa goobta ku basbeelay. Dadka geeriyooda ayaa waxay u badnaayeen dadka cunteynaya maqaayadda gaariga la dhigay, iyadoona goobta lagu arkayay gawaarida ambalaaska iyo weliba shakhsiyaadka ku soo dhaawacmay qaraxani. Afyeenka booliska Soomaaliyeed Korneel Qaasim iyo afyeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa goobta uu qaraxan uu ka dhacay waxa ay kula hadleen bahda warbaahinta.
Dhacay kasoo horjeedka hoteelka Central, maqaayadda kasoo horjeeda oo shacab masaakiinihii ay ku qadaynayeen, ayaa kooxdii Ugus waxay sameeyeen inay qarax inta baabuur ka soo buuxiyaan ay hordhigaan oo ay shacabkii ku gumaadaan oo ay ku dhammaadeen. Intii meesha ku qadaynaysay badankoodna ay ku dhinteen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen. Marka tirada saxda ah ee rasmiga ah ee dhimatay iyo inta dhaawacantay weli ma hayno. Marka isbitaallada ayaan ka xaqiijin doonaa haddii Ilahay idmo.
Ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS waxay geysteen qaraxan aan hadda dul taagannahay. Saan ula wada soconnaba, ururkaas waxay go'aansadeen oo ay bannaysteen dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Meel ay qarxinayaan iyo qof ay gooni ugu jeedaan ma jirto, qof gooniyahoo bartilmaameed uhu ma jirto. Bartilmaameedkoodu waa ummadda shacabka Soomaaliyeed weeye. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in la iska qabto ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed oo si wada jira aan isaga qabanno, oo ciidamada sida ugu habboon loola shaqeeyo, oo kulligaya aan labisanno, oo kulligaya aan u diyaar garowno in annaga nala gumaadayo shacabka iyo hooyada iyo wax alaala wixii dadkii dhammaaday. Hadda waxaa ugu badnaa dumar baa ugu badnaa.
Dadkii ugu horreeyay goobta gaaray waxaa ka mid ahaa Jawaahir Jaamac, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir.
Hay-adaha amnigu waxay leeyihin ka hortag iyo ka dabatagay leeyihiin, laakiin cidda la rabo inay runta ay la shaqayso, xooraansiga keento, maalin walba la yidhahdo qaraxa inta ka dhacay. War maxaa u caadaysanaysaan qaraxa? Waxa idin qarxinaya guryihiinay ku jiraan, garaashadiina laga soo rarayaa, idinkaa og, waad dhasheen, reer walbow is-xisaabi. Inta meeshaan maanta ku dhimatay waxay ahaan dad masaakiina, dhibaatada 25-ka sano ku noolaa, ku ganacsanayay, shicibay ahaayeen, dad shacabaa la laayay.
Waddada Xaawataaka ee maanta uu qaraxan uu ka dhacay ayaa caadi ku soo noqotay, iyadoona goobta uu gaaray kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahna wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen.
Shacabka waxaan kaloo u sheegaynaa inaysan ujeeddadoodu maanta ay tahay ay go'aansadeen ururka gumaadka shacabka Soomaaliya, inay go'aansadeen inay shacabkii Soomaaliyeed ay laayaan. Makhaayaddan waa makhaayadaha dadka caadiga ah, shacabka dadka normalka ah ay ka cunteeyaan wey. Waad ujeedaan meeshaan taagannahay, wax dowladda shaqo ay ku leedahay mala. Xaseeyaal baa ku dhintay, haweenkii shidaalka gadanaya ku dhintay, waxaa ku dhintay kuwii cuntada meeshan ku karsanaya yaa ku wada dhintay, dhallinyaradii caadiga oo magaalada u soo baxayaa ku dhintay. Shacabka gacanaha ka siiyaan meelaha ganacsiga dadka ka shaqaysta. Gaari haddaad aragtaan ama qof haddaad aragtaan aadan garanaynin, markiiba nabad sugidda magaciisa u gudbiya, gaariga nambarkiisa markiiba booliiska la tashada u gudbiya. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa inaan habeen imaanin. Hadda waxaan taaganna goobtan qarax ka dhacay, wasiiradii, taliyihii nabad sugidda, taliyaashii oo dhan waa wada taaganna. Waxaan u taagannahay inaan shacabka Soomaaliyeed inaan tusno inaan cabsi laga qabin oo lala dagaalamaayo, habeen iyo maalin aan u soo jeedno sidii shacabka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.